وبركاته. قال رسول الله صلى الله عليه.
Waxa uu ahaa qofka ugu shaqada badan marka laga hadlayo dhalinyarada iyo tiimkiisii shaqada, waxaana xitaa ay gaartay inay ugu magacdaraan madaalaha. Waxa uu ahaa dalaal iyo sidoo kale muruqmaal ka shaqaynayay Shabeellada Hoose oo uu caan ka ahaa dadkii ula shaqaynayay, waxaana ay aada u jeclaayeen waxqabadkiisa maadaama uu ahaa nin aan ka daalin howlaha uu qabanayo. Lix caruura oo uu isaga uu dhalay iyo sidoo kale waxa uu xooggiisa u maali jiray walaalihiis iyo guud ahaan qoysas kale oo noloshiisan ku tiirsanaa. Qofka aan ka waramayno waa Roble Abuukar Maxamed oo hadda 5 sano ku dhow dhulyaal ah, islamarkaana u baahan hiil iyo hoo, maadaama xanuun soo gaaray dartii ay keentay in maanta halkan uu jiifo. Cid kale ama gacan kale oo taageero uu ka helay ma jirto intii uu halkan jiifay. Khadiijo Abuukar Maxamed waa walaashiis isaga la dhalatay. Waxay ka deerinaysaa xaaladda nololeed ee qoyska iyo xanuunka walaalkeed haya, maadaama uu ahaa qofka keliya ee lafdhabarka u ah qoyska. Waxaana Khadiija Abuukar ay bulshada Soomaaliyeed iyo cid walba oo ay u aragto inay taageero siin karaan ay ka dalbanaysaa in xitaa loo helo walaalkeed Roble Abuukar goob caafimaad oo daryeelkiisa lagu ilaaliyo.
Wallaahi 5 sano waaye dalaala ahaay, usoo oo hool gadooy, idan gadooy, waxaa kusoo booday iga celiyey, iga celiyey, iga celiyey, maskaxda kac waaye. Baadiyo Shabeellaha Hoose xaala leh xanuunkan aboo zaa'id waaye, iga celiyey. Had shal waxaa keeni dhagax gamoob iyo daddiloob iyo xataa waakana waa i qaniini. Walaalkey waaye, si aan dhahay malaha, meel aan geeyay malaha. Aabihiis waa dug, hooyadiis waa dug, anana wax ma haysto, xaamila ahay, ana baa xanuunsanye, intii lee caawiyaadaba walaa qoyska ana lee dhaquu baxaa, waa usoo dhaqaa wixii aan haa Ilaahay isiyo waa siinaa iyo haaskiiska. 5 sano meel ma geynin. Waxaa meel habeeb la dhahayaa geyni, waxaa la dhahay 150 keena, 150 ka haystaan waa lasiin qabtaa, 150,000 un ma haysan iyo caloosha iyo maxoga ayaa lagahay, saasa lagahay. Waxaa ku codsanaa intii wiilkaas ii daawooyaan oo meel ii geeyaan oo Ilaahay dartiis iigu geeyaan oo igu soo caawinaan.
Cabdulaahi Gacmo, Som News, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.